Daawadayaal, waxaa goor dhoweyd soo gabagabowday doorashadii wakhtiga dheer qaadatay ee xisbiga Conservative-ka ka arrimiya dalka Ingiriisku ay ku dooranayeen qofkii bedeli lahaa Boris Johnson, waxaana nasiibkeedu noqday haweeneydii wasiirka arrimaha dibadda ka ahayd xukuumaddii Boris Johnson ee Liz Truss. Liz Truss ayaa ka adkaatay Rishi Sunak ninka lagu magacaabo, oo isagu ah ninkii markii hore loo saadaalinayay inuu noqon doono ninka dhaxlaya Boris Johnson. Liz Truss ayaa heshay 57.4% codadkii la qaaday. Tirada guudna waxaa haweeneydaa u codeeyey 81,326 mudane, halka Rishi Sunak ay u codeeyeen 60,399. Berri aroorta ayuu ra-iisul wasaaraha xilligan ee Ingiriiska Boris Johnson la kulmayaa boqoradda dalka, si rasmiyana ugu gudbinaya iscasilaadiisa. Wixii xilliga ka dambeeyana waxaa haweeneydan laga sugayaa inay soo dhisto dowlad gaarsiisa dalka doorashada guud ee soo socota. Indhawaalaba waxaa si aada la isugu hayay cidda ay noqonayso qofka beddelaya Boris Johnson, waxaana jira siyaasiyiin rugcadaaya oo iyagu dhammaantood ku wada hamiyayey inay xilkaa qabtaan. Ugu dambaynse raggii oo dhammi waxay noqdeen kuwo meesha ka baxay, Liz Trussna waxay noqotay ra'iisul wasaaraha soo socda.